Oo aad xasuusataan campaignkii uu ka dhex waday Suldaan Garaase Garoowe inaanay Puntland wax shaqaa ku lahayn. Haddana waxaan uga mahad celinaynaa in maanta reer Puntland shacab iyo xukuumadba aan mar dambe looga caban doonin cadow baa gacanta noo geliseen, oo intii karaankooda ahayd ay qayb ka qaateen in cadowgan waddanka laga saaro, cadowgaasna uu maanta joogo xuduudkiisii. Hadduu soo noqdo oo Laascanood dib u qabsadana inaanay wax eeda ku lahayn oo ay maanta beri ka yihiin, waa uga mahad celinayna. Qodobka dardaaranka ah ee aan siinayo Puntland dadweynaha degan baan raacinayaa. Intaas waa siyaasiyiintii iyo xogta aasaaskii Puntland. Puntland dadka degan ee aqoon-yahanka ah iyo cuqaasha iyo isimada iyo culimada waxaan rabaa inaan xasuusiyo. Matalo, Puntland waxay aasaaskeeda waxa iska lahaa niman leedhada isimo. Ummadduna hadday weydo cid ay ixtiraamto oo qudwo ah oo ay ka dambayso, waxay noqonaysaa xawayaan. Maanta waa ogtihiin isimadii dhaqanka ee reer Puntland halka ay kaga sugan yihiin in wax la weydiiyo. Waa ogtihiin kuwii loogu qadarinta badnaa oo aan kala dhicin inaanay maanta cidina salaamin. Arrintaasuna waa halaag. Dowladnimaduna ma aha in addoon loo noqdo ninkii markaa meesha jooga. Shan qodob oo aan siyaasad gelin oo dowladda Soomaaliya lagula dagaalamayana, ninkan siyaasiga ah isaga wax dana kama laha, laakiin aqoon-yahanka iyo dhallinyarada dadka halkaa degan bay cawaaqib xumo ku tahay. In la siyaasadeeyo siyaasadda arrimaha dibadda waa la dhaliili karaa, oo stateku wuxuu ka hadli karaa futureka siyaasadda arrimaha dibadda, tala wuu ka bixin karaa. Haddii la dhegaysan waayana, ummadda Soomaaliyeed wuxuu la share garayn karaa sida ay siyaasaddaas u khaldan tahay. Arrimaha dibadda in dowladda dhexe loo daayo. Qodobka labaad, waxbarashada iyo manhajku siyaasad ma galo. Inay dadka Soomaalidu isku xuduud yihiin oo isku diin yihiin oo isku juqraafi yihiin oo isku cadow yihiin oo isku luuqad yihiin waa muhim. Wiilka Raas Caysayr ilaa Raas Kaambooni jooga in manhajku ka dhexeeyo oo manhajka aan la siyaasadayn. Manhajku ma aha wax madaxweyne khuseeya. Waxaan gaadha la raacay anigu dhallinyaro secondaryga Alwaax ka baxday baan 206 ilaa Boosaasiyo Garowga la safray. Markaan wax ka weydiiyey juqraafiga Soomaaliya, way ka jawaabi waayeen, laakiin waxay xifdisan yihiin juqraafiga Itoobiya iyo Kenya. Alwaax bay ka baxeen, waa secondary level. Inaan la siyaasadayn arrimaha dibadda, inaan la siyaasadayn waxbarashada, inaan la siyaasadayn ciidanka iyo inaan la siyaasadayn dhaqaalaha, lacagta. Muxuu waddanku lacag samaysan leeyahay? Muxuu waddankeenu u noqday state Maraykan ka tirsan? Waa siyaasad, mana loo baahan la siyaasadeeyo dadka. Marka waxaan rabaa inaan ku reer Puntland, ha aqbalinina inaa addoon u noqotaan halkaa ninkii jooga, isagu inuu biyotoniga magacaabo oo uu magacaabo macallinka oo uu magacaabo agaasimaha oo uu magacaabo ka ugu hooseeya ka ugu sarreeyana, dowladnimada ka mid ma aha. Ninkani levelkiisu badhasaab weeyaan. In waddankiina la iibiyo idinka oo taagtaagan, berritana kuwa dhabarkiina ku jira lagu addoonsadana, dhaxalxumada iyo habaarku idinku idinku dhacayaaye ninkan kuma dhacayo. Dardaarankaasna waxaan uga tegayaa reer Puntland. Oo aniga qudheedu waxaan ahay mid reer Nugaaleeda, biidni Illaahi kariim. Haddaan Garoowa tagana cid iga sheekaysan mayso. Qodobka muhiimka aan kaga baxaya dardaaranka waxa weye, magaaladaas way fidaysaa. Hadda Amal Plaza meesha la yidhahdo oo la dhisay quruxda badanna waa aragteen. Halkaa nimanka u badan oo Ciise Ruush la baxay, hadda ka hor waxaan daawan jiray arrinaan caasimadana u wanaagsanayn, iyagana sumcad ahaan u wanaagsanayn, Buntlandnimadana u wanaagsanayn, Soomaalinimada iyo dhaqankana gef ku ah. Inta la soo ururiya maleeshiya beeleed baa waxaa la odhan jiray ciidamada Danab ee beesha Ciise Maxamuud. Beeli ma istaahesho inay Danab la baxdo. Beeli waa ciidan beelada, waynu naqaanaa. Magaaladaas Soomaaliya way imanaysaa, futurkana iyadiyo Laascaanood hal magaalay noqonayaan. Waxay istaaheshaa caasimadda Soomaalida inay noqoto. Isla xisaabtan oo dowladda halkaa ka jirta, maamul goboleedka halkaa ka jira in lala xisaabtamo, cadaalad dadka uu ku dhaqo, hay-adaha ammaanku ay shaqeeyaan iyo sharcigu u shaqeeyo, oo ninka maxkamadda jooga uusan noqon addoon u shaqeeya ninka meesha jooga, ninka booliska haystaan aanu noqon ninka meesha jooga. Booliska, haddaad boolis maqashid, booliska iyo madaxweynuhu isma yaqaaniin, booliska iyo ninka madaxweynaha isma yaqaanaan. Inuu magacaabo waa macquul, laakiin nin sarkaal booliska haysta deegaankaas oo dhan oo ninka meesha haysta addoon u ah, Wax dunida ka dhacmaa waa dowladnimada Soomaalida ay caalamka maraysa ku cusub. Magaaladaas waxay u baahan tahay ammaan. Maalgelinta intaa leeg baa ku dhacday oo la geliyey, Soomaaliduna way ku soo socotaa. Waad u jeedaan Kenya waxa ka socda, la deganaan maayo, waa laga soo guurayaa. Meesha ay Soomaalidu isha ku haysaa hadday cadaalad iyo hesho ammaan waa Garoowe. Xamar cidina uma socoto. Xamar Soomaalida degan ha deganaato, laakiin waa khasab hadday rabto Soomaalidu inay dowlad noqoto. Hadday noqoto dowlad Soomaalida, hadday rabto inay Soomaalida dowlad noqoto, Garoowe waa inay ka guurtaa Soomaalidu. Meesha la yidhahdo Xamar waa inay ka guurtaa. Ma istaahisha caasimad inay noqoto Xamar. Iminkana waaba ujeedaan, 91 baa loo laabanayaa. Markaan idinku lahaa dadka reer Puntlandow, muxuu ahaa gabaygaan hadda ku hortiriyay markuu Xasan lahaa 48 saac bay ku dumaysaa? Muxuu ahaa? War muxuu ahaa gabayga? Waaba ilaawe, qoodh iyo xero. Dadka reer Puntland oo hal baan idin dareensiin: dalkan dowladnimo looma rabo, nabadna loo diid. Damjadiid kuwii doortay baa daanadaa dhigay. Dabiinada la qoolay iyo xarkaha la isku wada daadshay, dagaalada sokeeye iyo xasarad gaasta lagu daaro, dabcigooda weeyo, abid kama badaalaan. Gabay dheer buu ahaa, mana qorin, waana sii daayay. Kulli calaa xaal, Puntland guul baan idin rajaynayaa. Garoowe inay caasimadda Soomaaliya noqoto, we welcome, laakiin waxay u baahan tahay dadka gobta ah ee halkaa degan inay gartaan inay magaaladooda nabaddeeda, maamulkooda la xisaabtankeeda iyo soo dhoweynta dadka Soomaaliyeed oo aan dhulka haysan ay u diyaargaroobaan. Qodobka intaasaan ka odhanaya. Waxaan ku xijinayaa number 3. Waxaan tegayaa SSC Khaatumaan tegayaa biidni Illahi kariim. Waa xog iyo xasuusin haddii la yidhaahdo. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhaahdaa: "Fasiruu fi lardi fanduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin." Dhulka intaad socotaan waxaad eegtaan kuwii xaqa beeniyey. 2007 ilaa 23, qof walaba xusuustaada dib u celi. Waxyaalaha aan uga baxayo Facebook iyo siyaasadda waxaa ka mid ah dadku waxay necab yihiin in wax la xasuusiyo. Waxaad xasuusataan nimankii idinka ganacsan jiray, sharaftiinna iibsan jiray, ama Garoowa ha joogan ama Hargeysa ha joogan ama Xamar ha joogeen. Waxaad xasuusataan saa isu dilayseen. Gabay aanan ka caajisin inaan ku celceliyo maadaama ay last day tahay baan odhanayaa. Nimayow, inaan gabay tirsho iyo weliba geeraaro aan guula sheegta haddeer wiigu goor hore. Gelbiska iyo iyana goodiga iyo gaardiga iyo faanku intuu cadowgu gobolkii fadhiyo maba gudboonayn. Ha yeeshee halaan goconayo gubaya laabtayda oo gama a ii diiday baan soo gudbinayaa. Intaad iga guddoontaan ninkaan garanin gaadhsii. Markii aan gumuuray ee hablaha guurkii laga daayey ee taladii gobolkeenna Tiilgabilay loo doontay, geerida haldoorkuna ahayd guusha dariskeenna, ganacsiga carruurtuna ahaa sida gamaan naaxay, godadkii Mandheere iyo Burcana layna kala geeyey ee reerba reer gaadaya gumaca loo dhiibay oo aynu kala guurnay ee gabalba meel aaday, qaarkeenna dariska gale la isba garan waayey, golahaan istaagnaba nin kala jaray guddoonkeenna, xaajadu garkaa iyo garkaa geesna qaban weyday oo aan jegjegaghayna oo ceebtu ina gaadhay, sidii ay gashaantiye yihiin lagaga geel qaatay, Garoowi iyo guruubkii fadhiyey guuxba laga waayey. Niman baa guddoonsaday nolosha gaabshaan gadoodka ka dhacay laaska iyo inamadii geystay, hablihii gambada tuuray ee guudka laga toogtay, addimada kuwii laga guro aynu garanayno, dadkii galowda diiday ee madfaca lagu garaacayay. Ninbaa godobtu waa qaaxa yidhi maalin loo go'o, inkastaba ha gaadhay mar baa la iska gooyaa. Waxaan uga golleeyahay warkaa wayla garateen taariikhda inankaa hingalay ee na kala geysay. Ninkii garab ku siinaayay sow ku garan mayno, sow gacantayada maalinu sooma geli doontid. Waxaad naga gashay soobaal kaama gudan doono. Niman yahow, garaadada layidhi waa garramaynaa. Gobonnimadu waa geed ku bax dhiigga geesiga. Walay wiilasheennii galbaday goolal dhaliyeen, kuwii ciidda galay waa kuwaa gooyey sharafkii. Guddiduu Garaad Jaamac xulay ee la wada gaatay gogoshay dhigeen waa idinkaa maanta soo galay. Wixiise hore idin kala galay guuldarrada keenay. Haddaydan garowshiye bixin oo isgarab joogsan oo aydin laabaha isgelin oo isgacan qaadin, gunnada iyo sabaalada la wada gees isaga leexin, Rabbigay baa gargaare ee xornimo gelinin laabtiinna. Gocorrada gafurada xun ee shilinku goobaya, Shilinka goobaya ina Kaahin nimanku gotow xeryaha geystay. Haddii aan guddoon loo dhayahay maanta laga gaadhin oo aan la gowricin ninkii cadowgu gaashaanto, gunnimadu haddeer bay sidii geedo baxaysaa. Wallaahi aan waxaad goobaysaan abad la gaadhayn. Ujeeddadaydu waxay tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka loo toobad keenaya waxaa shardiga waxaa la yidhahdaa ictiraafu demb, qofku inuu qorto dembiyada uu galay. Inaa ogaataan meeshaa ka timaadeen iyo halaagii idinku dhacay iyo sababtu idinku dhacay waa muhim. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u weydiiyo inuu sharfo oo karaameeyo oo ciseeyo intay dunida nool yihiin, oo aan u mahad celiyo oo u duceeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala tayada markay noqotana inuu jannada ku casumo 33-kii nin iyo Garaad Jaamac oo Garaad Ismaaciil oo xulay. Nimankaa waxaan codsanayaa, Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Man laa yashkir innaasa laa yashkir illaah." Nimankii Maxamuud Salaad uu guddoomiyaha u ahaa, Mudane Falaalugna uu u ahaa afhayeenka, Mudane Aadan Welina uu u ahaa sheekha, Ilaahay subxaanahu wa tacala ha ciseeyo. Haddaydan u mahad celin dadku inta ay nool yihiin, waan ogahay markay dhintaan baad ammaanaysaan. Waxaan odhanayaa anigu oo maamul iyo shacabba u sheegaya in nimankaas magacyadooda buuraha Laascaanood buur ka mid ah, oo weliba kantaroolka waqooyiga karinta buurta dhinaca saldhigga guulwadaha xigta lagu qoro khadka aan qalalin oo aan dabaysha iyo roobka midna dhiqin magacyadooda, iyaga oo nool lagu abaalmariyo inay dadkan wanaag u horseedeen, tacabkoodana la ilaaliyo oo aan la khasaarayn. Haddaad ogaateen Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu idinku sharfay midnimada, oo aad ogaateen idinkoo wada taagtaagan inay wiilashii gaagaabnaa intay hablihiina gawaadho shabaqlayaala ku qaadaan ay Mandheere geyn jireen, wiil awood u leh inuu ka daba hadlaana uusan jirin, waxa Ilaahay idinku ciseeyey ay tahay midnimada, soo ma aha inaad midnimada ilaashataan? Sow ma istaahishaan inaad maamul noqotaan? Sow ma istaahishaan? Dadku maamul waxay ku noqdeen cashuurtooda iyo kaalmada dadkooda, inaad dowladdiina garab siisaan? Waxay ila tahay haah, waxay ila tahay haah. Labada gole, golaha xukuumadda iyo golaha baarlamaanka, waxaan rabaa inaan sameeyo inaan idhaahdo waxaan ugu soo booqday Canada oo Alberta ah la taliyaha madaxweynaha, rugcadaaga siyaasiga ah, aqoon-yahanka Cali Xaaji Cige, Ilahay cimrigiisa ha dheereeyo, iyo wasiirka la yidhahda Cabdisaaq Maxamed Hindi iyo qoraaga sare Cabdallah Cabdiraxmaan Shafi. Nimankaas oo naga kaafiyey su'aalo badana aanu qabnay, runtiina aniga soo dedejiyey inaan qaato go'aankan ah inaan nasto, maxaa yeelay shaqadayda waxay ahayd waajib sharci ah oo fardi ah. Waxaan xaqiijinay mabaadida aasaasiga ee maamulkaasi uu ku taagan yahay, waxayna noo xaqiijiyeen meesha loo socdo. Waxaan ku qanacnay siyaasadda maamulkaas 200%. Waan salaamayaa madaxdaas. Waxaan rabaa inaan u sheego reer SSC, very good example waxa ah, siyaalo badan baa dadku wax u fahmaan. Madaxda ugu quality-ga wanaagsan uguna aqoonta badan Soomaalida ayaynu ka mid nahay, laakiin ismayna arki jirin. Ashkhaastan hadda aan idiin magacaabayo kuwa ka mid ah, markay doonaan waddanka inay aadaan maanay heli jirin garoomo ay ka degaan. Limaada? Easy maahan inay kasoo degaan Hargeysa, easyna maahan inay kasoo degaan Garoowe, easyna maahan inay kasoo degaan Muqdisho. Dadka Laascaanood ay marti gelinaysa hadda ee aqoon-yahanka ah ee waayeelka iyo rugcadaagaba leh, easy ma ahayn dadka inay hor yimaadaan. Ma aanay haysan fagaareer dadka ay kala hadlaan, maxaa yeelay second class bay ahaayeen. Waxay ahaayeen second citizen, wixii ku sheegi jiray ina Samatar, second citizen bay ahaayeen. Maanta aad baan u salaamayaa walaal Mulki, aad baan kuu salaamayaa. Muddo dheer baad ila soo halgantay, runtii dhiirigelin baa isiisay. 7000 oo qof oo halkan aan kaga tegayo baad ka mid tahay, laakiin inagooynu israacaynaa insha Allah, iyo adiga iyo kheer badan oo kale. Calaa ayati xaal, madaxdan xaggee bay ka timi? Yaa qariyay madaxdan? Waxaad dhegaysanayseen oo Oo headlineka idiin saarnaa wuxuu ahaa Hargeysa nin ka hadlay. Only xarashka keliya oon Cabdiweli Gaas u hayaa waxa weeyaan ninkii albitraha ka ahaa dagaalkii Kalshaale oo u ahaa wasiirka warfaafinta Siilaanyo u ahaa, oo lahaa intaasaanu dilay, intaasaanu qabannay. Xaabsad u ahaa, Garow uu kusoo dhaweeyey. Oday baa noo yimi buu yidhi, anigoo rajaynaya in ninkaa cadaaladda la hor keeno. Ilaahay fadligiisa waxaa isla wiiggii uu soo galay, wiig ku dhow, ayaa Gaalkacay shir lagu qabtay. Shirkii baa Xaabsada mikrofonka loo dhiibay. Xaabsada wuxuu leeyahay, cadowga Tukaraq fadhiya hadduu Garoowe ku soo dhaqaaqo, wax yac la yidhahdo lama hay. Gabadh baa istaagtay, Allah yacizak, way fiicnaan lahayd gabadhaa magaceed inaan hayo. Tiri, naga fadhiiso inangumeed yahow, inangumeedka loo waayay. Cadowgaad ka sheekeynaysa aduu soo kaad Laascanood keentay maaha. Waa ninkii Laascanood gacanta ka bixiyey. Cabdiweli Gaas daacaddu matarana ka ahaa intaa marka laga reebo, because nin madaxweyne soo maray Puntland oo kaliibka luuqad adag kula hadlay SNM oo uu duuban yahay. Waxaa jira Cabdullaahi Yuusuf iyo Cabdulla Cali Gaas. Intaad social mediaha gashaan, kasoo bilaaba 2098, kasoo bilaaba, hal text message ama qoraal ama Twitter ah oo ama Faroole ku hadlay ama uu Deni ku hadlay ama uu Juxa ku hadlay soo heli maysaan. Aan ku soo laabta mawduuca. Wax badan baa iga guuxaya, laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo inay maanta madaxdiinni idin yimaadaan, dadka Soomaalida ugu aqoonta badan, ugu aaminsan, ugu quality-ga wanaagsan aad yeelataan, waxaa kalifay waa dhiiggii wiilashiinna iyo shilinkiinnii. Alxamdu lilaahi uma alxamdu lilaah. Inaad midnimadiinna ilaashataan, dowladdiinna lala shaqaysaan, gacmaha isqabsataan. Weli kuwa payroll-ka ku jira waan ku celinayaa, keliya baan aan mardhexaas duba la wareejinaya. Nimanka cuqaasha, nimanka sheegta oo min Ceerigaabo ilaa iyo Farhareeri jooga, cuqaasha nimanka sheegta oo degmo kasta oo SSC joogta, intooda badan payroll-kii bay ku jiraan nimanka la yidhahdo SNM. Haddaan idiin sheegaya, ha aamininina nimankaas. Waa kuwii ka ganacsanayay dhiiggiinna. Nimanka isimada la yidhaaho waa u mahad celinayaa. Waxaan odhanayaa, isimow, wixii dhiig la galay oo dheecaan la galay goobjoog baad u ahaydeen, waana ku mahadsantihiin, laakiin number one creditka idinkaa qaatay. Haddaad doonaysid Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku sharfo, sharafta sabab baa loo noqdaa. Markuu Ilaahay ku sharfo subxaanahu wa tacaala, sharafta waa la ilaashadaa. Wa ficlan sabab baa u noqoteen. Laascaanood oo wixii ka dhacayay la ogaabaad joogteen, meel walba waa u marteen si guusha loo xaqiijiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idin makaniyey guushaas. Waxaad noqoteen maanta role modelka Soomaalida ay ku dayato. Mahmaah baa Soomaalida ka tihiin. Ogaada marka, kelmaddii Cumar bin Khadaab baa idin haysataa: waxaanu nahay daduu Ilaahay ku ciseeyey Islaamka, kulamaa ay meelaan Islaamka ahayn sharafta ka raadiyaanna waanu duloobaynaa. Waxaad tihiin Islaam, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idinku ciseeyey midnimada. Ilaahay midnimadu idinku ciseeyey subxaanahu wa tacaala. Kulamaa aa midnimada meelaan ahayn aa ka raadisaan cisadana, waa duloobaysaan, halkii aa ka timaadeen baa ku noqonaysaan. Haddaad gaajo u dhimanaysaan, gaajo idinka kuwa idinka mid ihi ay u dhimanayaan, Ilaahay baan idinku dhaarshay, dadka masiirkiisa sharaftiisa iibsanina. Ilaahay baan idinku dhaarshay, isimow, ha iibsanina. Waa og tihiin Dhulbahanta waa geelley, weli idinkaa laydinku kala daba fayshan yahay. Hadduu mid xanaaqo, reer baa kacaya. Xanaaqa iska ilaaliya si sharaftana ay meel u gaadho. Dowladda aad samayseen waxay warwar ku haysaa maanta meel kasta oo maamul Soomaaliyeed uu ka jiro. Marka la fiiriyo qaabka shaqooyinka loo bixinayo iyo qofku inuu qalinkiisa qaadanayo. Nin baa habadh u sheekeynaya, wuxuu yidhi, group baanu leenahay WhatsApp. Markaasaanu wuxuu yidhi buu yidhi, wararta dowladdan SSC maxaynu ku leenahay? Markaasaa la yidhi, waxu kuma lihin. Nin Laascaanood joogaa soo hadla, markaasuu wuxuu yidhi, ninka halkaa jooga waa innaga, oo ninka halkaa jooga waa innaga, oo ninka halkaa jooga waa innaga. Markaasaa la garan waayey buu yidhi. Markaasaa waxaan ogaanay buu yidhi inay nimankana intay imtixaan galeen ay imtixaanka ku guulaysteen, kadibna sidaa shaqada ku heleen, oo qabiilba aanay aqoon.
Laakiin Garoowe markaad tagtid ama Hargeysa tagtid, ninka biyaha tooniga hadduu Deni arko, wuxuu odhanayaa: "Mudane madaxweyne, biyaha waxaan u qaybinaya sidaad igu tala gashay," liannahu isagaa ka warray ninka halkaa jooga, reernimuna ku keenay. Xaggaad ku aragtay biyo tooni le "Mudane madaxweyne, biyaha waxaan u qaybinaya sidaad igu tala gashay"? Adduunyada ninka head officeka ahi mas-uuliyiinta uu magacaabo xilka uga dambeeya. Masuq maasuq ma jiro, halkaa iigee ma jirto. Dowladdaas inay sidaa kusii socotaa loo baahan yahay oo hareeraha la iska wada taago oo lagu ilaaliyo waxay ammaanadii loo dhiibtay, ilaa waa bashareh. Waxay ila tahay finally inaan gabagabeeyey anigu warkayga. Ilaahay baan ku mahadinaya subxaanahu wa tacaala inaan guulaystay oo fikrigii aan la galay SNM aan guulaystay. Laakiin ogaada, sababta Amxaara la isugu dhiibayo, sababta badaha loo bixinayo, ictiraafdoon ma aha. Hadduu qofku aqoon dawliya leeyahay, ictiraafka waxaa la isweydiiyaa: waddankee degan tahay? Xaggee waddankaaga xuduudkiisu weeye? Calankee baa wadataa? Nationku waa imisa? Imisaa raalli ka ah? Nimankaas dowladda ictiraafka u doonayaan xuduudaheeda ma yaqaanaan, lama garanayo ictiraafka ay doonayaan. Laakiin ogaada, ma doonayaan ictiraaf nimankani. Nimankani ictiraaf ma doonayaan. Nimankani waxay u gaaloobayaan inay dhaqaale iyo ciidan Etoobiyana helaan si mar labaad ay idin burburiyaan. Waxay nimankani u gaaloobayaan, Israa'iil ugu gelayaan, wax kale maaha. Nimankaas waa shilin say u helaan iyo ciidan Etoobiyaan ah. Xusuusnaada taa. Waxaad xusuusnaataan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu raalli ka yahay inaad maamul noqotaan oo nabad heshaan. Laakiin siyaasiga aan hanka qaranna lahayn ee hanka qabiil aan lahayn ee Garowe jooga iyo ka Hargeysa jooga iyo kuwo idinka idinka mid ahoo la shaqaynaya, inaad maamul noqotaan ma doonayaan. Dhibtii laydinku burburin lahaana hadday socotaa. Etoobiyaan baa laydiin kaashanayaa, gaal baa laydiin kaashanayaa, cid kastaa la idiin kaashanayaa inaa maamul noqotaan. Laakiin iyaga kuma xidhna, waxay ku xidhan tahay idinka saa isu aamintaan, isugu kalsoonaataan, isugu tashataan, Ilaahay u tala saarataan, cagahana dhulka ugu xejisaan. Waan kaan babaxayaa anigu Facebooka biidni Illaahi kariim. Ilaahayna waxaan weydiisanay subxaanahu wa tacaala inuu iga cafiyo wixii iga dhacay. Soomaalidana waxaan ka codsanayaa inay i cafiyaan. Waxaaba laga yaabaa ajashan inay tahay inay ajashaydii soo dhowaatay, waaba macquul. Maxaa yeelay waxaan doonayaa wakhtiga aan gelinayay Facebooka inaan ku beddesho inaan waxbarto oo cibaadaysto oo aan nasto oo aaladan aan wakhti ka qaato. Waana doonista Ilaahay subxaana wa tacaala. Runtiina waxaan arkay shaqadaydii hadda inay dad badan heshay. Dardaarankaygu wuxuu yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga boqo, qofkana ha lagula xisaabtamo qowlkiisa iyo ficilkiisa. Waxyaalaha la yaabka fajicisada igu riday waxaa ka mid a Shariif baan arkayo Xasan dhaliilaya. Shariif, uma wallaahi, uma wallaahi, uma wallaahi waa bixinayna, waa ninkii yidhi, isagoo aan waxba hayna shacaba oo la rabay hadduu tala hayo dowladda si tartiiba inuugu sheego. Waa ninkii laga dhisi waayey ciidanka. Waa ninkii Farmaajo ku yidhi, haddaan lagaa guulaysan xabad baanu kaaga saari lahayn meesha. Dadkaasaa Soomaali siyaasiyiin ah. Ma waxaasaa wax lala dhilgarayn karaa ah? Ma waxaasaa wax lala yeelan karaa ah? Ma waxaasaa wax la dhegeysan karaa ah? Siyaasad iyo Facebook iyo inta badan Soomaali waa idin macsalaamaynayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr baan idinka rajaynaya. Waa idin jeclahay, idinma nabci, ima aydaan dhibin. Runtii waxay dhiba ma arag, waxay caaya ma arag. Allele berigii waagii Qalbidhagax la dhiban aad u dagaalamay baa laysoo habaaray, laakiin hadda waxay habaaray ma arag. Calaa ayati xaal, intaasan khayr odhanayaa. Soomaali guul baan rajaynayaa meelaad joogtaanba. Puntland qalbigaa ku taalnayn, SSC Khaatumo iyo Puntland. Soomaali baa idiin baahan maanta. Dhulka aa haysataan iyo deegaanka aa haysataan iyo nabadda aa haysataan Iyo saas Soomaali u jeceshihiin, Soomaali baa idin baahan. Ilaahay baan idinku dhaareeye, Soomaali soo dhoweeya. Waa istaaheshaan Jamhuuriyadda Somaliya inaad la baxdaane. Inta Soomaali idin jecel soo dhoweeya, nabadda ka shaqeeya. Aad baan u bogaadinayaa siyaasadda doorashooyinka hadda ka socda meesha, laakiin Madaxweyne Deni waxaan isweydiinayaa, talow xildhibaanada federaalka ee Puntland, qaybta Puntlandna ma odhan doonaa nin walba gobolkaaga iska soo sharax? Weli waxaa igu dheer sidii loola dhaqmay Jamaal, xusuusteeda kama baxayso. Weli way igu dheer tahay sidii loola dhaqmay Dhoobo Daareed, laba nin oo dhallinyaro ah oo han leh oo Soomaalida qiimo weyn ugu fadhiya, oo labadaba siyaasadda looga saaray sababaan la garanayo, sababaan la garanayo. Puntland miyaa laysugu noqonayaa? Aragtidayda no. Haddii Puntland iyo Soomaaliya iyo Galmudug iyo SSC midoobayaan waa matalo kale, laakiin Puntlandta hadda jirta iyo buugga uu Farolo qortay oo uu barkan yahay mid la isugu noqonayo oo dad ka dhaxaynaysa oo wax lagu wada lahaanayo oo la isku aaminayo ma aha. Waa mid iska daa Puntland, iska daa Majeerteen, Maxamuud Saleebaan iska daa, Ciise Maxamuud bay cadaaladdu samayn weyday. That's why ma istaahisho wax lagu laabto. Nin Garoowa jooga oo dadkan masiirkiisa ka hadli karaana ma jiro. Marka laga soo bilaabo February 6, xilku waa gabogabo. Dadka aqoon-yahanada ah iyo isimada iyo maamulka halkaa ka jira ayaa dadkan aayahiisa ka talinaya. Anigu one person baan ka ahay. Waxaan ka hadlayaa waa aragtidayda, waana last day. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. All Soomaali, inta muuqayga, magacayga iyo fariintaydaba gaari doonto, qalbigaa idin salaamay.